Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maanta saa ujeediin waxaa sameyneynaa makarooni inaba aan caadi ahayn, ilmaha aada u jecel yihiin, dhalinyarada aada u jecel yihiin, naf kasta jeclaanaysa insha Allahu tacaala. Waxyar saliida inta kusoo shubtay, kadibna xabad weynoo basalaan soo jarjartay, yaryariis soo jartay insha Allahu tacaala. Walaalahay, soo dhawaada. Waa gaduudanaysaa, waa soo gaduudineynaa, caramel istaa kasoo dhigeynaa, waa la sanuuninaa. Waa kaneyd, way soo gaduudata, qurux keli maasha Allah. Carafta waa yaabaysaa, shaba iska dheh waay. Inta waxaa ii yaalo hilib shishiid. Hilib shishiidkaa kusoo darsaday basasha iyo hilib shishiidkaa si fiican laysugu karinaa. Waxaan ku dhahay ilaa ay isku guduutaan oo biyaha dhan ka dhamaadaan mala taabanayo, waa la daboolaa insha Allahu tacaala. Walaalahii, soo dhawaada, ha ismarteenina Dhadhan Xawaashi mininkiina cunto kariska waaye. Cunto yaroo fudud, indhaha u roon, carabka ka hela, qalbiga aada ugu farxayo maasha Allah. Biyi way kasoo dhamaadeen, hilibki waa kasaasuu soo qalalay. Haddana waxaan ku darsanaynaa yaanyo. Yaanyo noocaa rabtid ku darso, laakiin ani maanta tanaan haysta, tanaan ku darsaday. Waa howl fududeen, laakiin qasab ma aha inaad tan ku darsatid. Ay yaanyo fresh ah, yaanyo kale nooca rabtid aa ku darsan kartaa. Biyaha kusoo dhaqdhaqday, waa ku shubay maasha Allah. Waxaa la rabaa alaabtaneyta si fiican inay isugu soo korto. Waxaa la rabaa alaab yaroo macaan badanoo kartayoo qurux badanoo raashinka moor uu karo, moor uu macaan badnaado. Marka insha Allahu tacaala soo dhawaada walaalahey. Waan soo laabay haddana waa kan, waa si fiican usoo kortay, indhahaaseyto saliid male maasha Allah, qurux badan, kaale arag ee. Hadda waxaa ku daranaynaa saddex nooc oo barbarooni, toon iyo kabsar. Marka waxaa haysata wax ka dhigaa la dhaha, haddaadan waxaa haysanin iska karsale, saa u karsatid le yaa. Haddaa barbarooni haysanin waa karsan kartaa insha Allahu tacaala. Walaalahey, soo dhawaada, ha ismarteenina, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Intaan haddaa soo gaartay nagu soo biir, hanaga tegin adigoonan like-ga noo saarin, subscribe-ka noo dhihin. Hadduu Alle idmo waxyar cusbaa kusoo darsaday. Waxaan ku dhahay xaaladda inaba caadi maahan, maadaama aan baasta makaroni beegta karineyno oo la foorneeyey. Riixaan iyo araaguna, araaguna af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Waa iska family riixaan iska dheh, riixaanta familkeeda waaye insha Allahu tacaala. Riixaan iyo araaguna kusoo darsanay. Waxaa la rabaa adduunkanayta inaba inaysan caadi ahayn markii la cunayo, sanka tiraq maskaxda gasho insha Allahu tacaala. Walaalahii hore ila jooga, soo dhawaada. Haddana waxaan ku darsanayaa heavy whipping cream, double cream. Waxaa la rabaa wax yaroo dhiindhiin ah oo kaala arag ah. Adi haddaadan haysanin qasab ma aha ku darsanin, laakiin haddaa haysid miyaa aa heli kartid ku darso, ha ka reebin insha Allahu tacaala. Waxaan ku dhahay shab iska dheh alaabtaneeto marka sas loogu shubo oo jiiskii adduunka laysku geliya xabadka, waxaa kasoo baxaya inaba aan caadi ahayn. Marka walaalahey, soo dhawaada. Way noo dhamaata hadda suugadii. Hadda waxaan karsanayn baasada. Baasada noocaaneet is the best markaa noocaan camal u suubinaysa insha Allahu tacaala. Baasadaa rabtidna waa ka dhigan kartaa oo makarooni ah, ayi baasto oo makarooni ah saas waa u karsan kartaa insha Allahu tacaala. Laakiin maanta ani tanaan doortay, geedaan mujeediin tanaan doortay insha Allahu tacaala. Laba box waaye, kiilaa la dhahaa Soomaali nus kiilo, kiilo haa, 1 1 pound waaye insha Allahu tacaala. Qarqaraa loo saaraa, haddii kale adduunkanita dhan waa laabaa. Way soo karta geeda, waatanayta waa soo miiraneynaa walaalahey. Hadda iskorsaarki waay walaalayahay. Intaan haddaa soo gaarta hanaga ilooba subscribe-ka, like and share-ka. Asalaamu calaykum nala soo dheh. Cheddar cheese iyo Italian mix aa haystaa. Adiga cheddar cheese aa ka dhigan kartaa, mozzarella keligiisaa ku darsantaa. Qasab ma aha waxa ana suubinaa inaa suubisa, laakiin waa tusaale, tusaale leh waa insha Allah. Suugada aan hormariyay kow, kadibna.
Waxaan ku darayaa salka dhan si fiican oo la simay, kadibna cheese ku darayaa insha Allah. Waa suugadii, cheese-kii hoos, kadibna maxaan suubinaynaa? Cheese kalaa ku dareynaa. Labada cheese waa laysku dhadhaafinaa. Haddaa rabtid ada hal mar isku qaso, ma rabin ana in isku qaso. Had lacala hadee waxay iga haraan, hadda baastadaa ku shubaynaa insha Allahu tacaala. Waa iskorsaar, dabaq dabaq, sidii al maxaa la dhahaa geedi kale la iskorkorsaaray, lasaanyadii camal, saanya camal la iskorsaaraa insha Allahu tacaala. Ilmaha dhalinyarada horta dhinaca oo la dhacayaan aaday uga helaan. Waxaan rajeynayaa inaad soo baroobeysaan insha Allahu tacaala. Dhalinyaro keli maxaa u dhahayaa, kulli qof kasta aada uga helaya insha Allah. Waa cashiiro fudud, maasha Allah. Qado waxaa rabtid ka dhigan, laakiin hadda anaga afurkii waay, cashadii waay. Marka insha Allah walaalihii, idinkan waxaan rajeynaya inaad soo baroobeysaan alaabtaneed. Waxaan ku dhahay, maxaa maqli jira diiwaran lagu sheekadaas magara. Ramadaan mubaarak walaalihii, meel kasta aad joogtiin. Ilaahay waxaan ka rajeeyay camalkeena wanaagsan inuu Ilaahay naga aqbalo, sujuudeena, salaadeena, rukuuceena, salaada dhammaanteed Ilaahay inuu naga aqbalo, qur-aan akhriskeena, sadaqadeena, allabarigeena, digrigeena, kulli Ilaahay inuu naga aqbalo. Walaalihii, waa idin salaamayaa. Waxaa idin leeyahay haddee ha dhaafina idinkoo subscribe-ka saarin haddaydan hore noogu saarin oo nagu cusub tahay. Haddaa hore u saartane, ha iloobin inaa like iyo share ka dhahdid, aa isoo dhahdid Dhadhan Xawaashi waa ku salaame. Soonkana maanta waa i haya walaalayaalo, galabaa cod saari haya. Marka insha Allahu tacaala waxaa idin leeyahay soonka ha idin wacnaado walaalahey. Waa is soo kor saara, waa kaa suugadii ku shubay, kadib cheese-kaa ku shubayaa, kadib hadda baastada inta ii dhaneeda ku shubayaa. Intaan suubinayo foornada 350 ay ii geysantahay amaba 180. Qofba wuxuu haystaa, anaga Fahrenheit haysanaa, idinkana Celsius, dadka Yurub iyo Soomaaliya iyo joogo soo umaleeyo. Marka 180 ama 350 insha Allahu tacaala. Walaalahey, suugada inta dhaneeda kor uga soo shubayaa. Waxaa suubinayaa si fiican, meel aan ka tagayo mare. Waxaan rabaa si fiican inaan u suugeeyo. Weligiina ma aragteen sheekadan? Meel kasta gaarsii hadduu Alle idmo. Walaalahey, soo dhawaada, hasmarteenina, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Waxay idin leedahay Ramadaan mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Insha Allahu tacaala saan 350 uu kuu geysan yahay. Aluminium foil aa u baahantay mise weel aa afka uga daboosho suu ugu huuro waxaanayta dhan jaw aa ugu siiso. Wareeji maanta dhan waa la wareejinaa, hiririg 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 aa lagu hayaa. Askarto intuu ag taaganta waxay leeyihiin, "More cheese, more cheese, more cheese, put more, put more, put more." Anigana waxaan ku iga aamusa, iga aamusa, put more cheese. Qoryahaasaa soo qaato, waa ku sursuraa because aluminium afka inaa uga xira rabaa. Aluminiumkaaseeto inuu baastada cheese ku dhaga ma rabi, koro uga qaadaa. Dhadhan Xawaash sheeko cusub ay keentay walaalahey. Waa kan uu soo baxay 20 daqiiqo kadib, maasha Allah. Beriyaa ka bibixiye meeshaan kabsaraa jarjarana. Waxaan leeyahay khatar iska dhigay geeda qurxi yaa qasab ma aha, laakiin kabsar inaa korka uga shubto, laakiin aniga qurxinaya waa qurxinaya. Waxaan leeyahay bal walaalaha wax wanaagsan oo qurux badan horgeey, Ilaaha nafta gooy guntee yaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Markii lasoo dhaweysaan waa markii la guraayane alaabtan saanay kusoo baxday, isku jiidays. Ilmaha intaas leeba ka helaan. Marka qaadada lagu daro ay kala jiidanto, intaas leeba ka helaan.
Ya maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalay, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Insha Allahu tacaala hanaga iloobina subscribe-ka, like and share-ka. Kheyr iyo nimca idin rajeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.